La yiraahdaa meeshan aan joogaa xabsiga ah. Dee waa iska barwaaqasanaa hadda adigu xorriyad keliya naga maqaana, sida kale waa iska caadi baan iska nahay.
Adu maxaa ka mid taha?
Anigu waxaan injineerka meeshan baana birta ka shaqeeya, maxaabiistan ka mid ah.
Haya. Marka ma Haya.
Dee meeshan anaa maxaabiista qada qaarkood baa macallin u ah.
Haya.
Marka saasaan meesha uga shaqeynaa.
Maxaa qabanaysaa hadda?
Hadda waxaan qabanaynaa birtana bulkeetiga ku sameynaa.
Haya.
Horeyna u aqaanay meeshana waxbaa macnaha xoogaa ka fahmay macnaha.
Haya.
Markii la soo xiro awal xoogaa anu nin iska bawreeya aan bireeya aan moogta.
Haya.
Marka meesha ka shaqa awal baan hore marka cilmi u aqaanay. Marka meeshana waa kusii bartay. Anigu hadda 8 sanaa xirnay.
Haya.
Muddo 8 sanaa baan hadda xirnaay. Xabsi dheeraan ani xabsi dheeraa baana meesha jooga.
Waa gartay.
Dee waxa weeye dee muddo badan baa meeshan ku jira hadda. Shil gaari baa laga haystaa.
Haya. Haya.
Cid haatan macnaha haatan waxay dhaqdhaqaajaqaanay socotana ma jiro. Marka saasaa lagu haysanaan baa haysta. Wuxuu ka dhacay Dangoro iyo Xaaji Khayr laba dhexdood.
Haya.
Marka dad baa ku dhintay adu meesha.
Haya.
Dadkii baa laga haystaa marka. Ehelkii iyo dadkii dee muddo badan bay hawshan soo jiitay meesha. Weli haatan wax haatan heshiis ka dhacay weli ma jiro.
Haya.
Marka sidii baan u qabnaa awood ma jiro, xaggooda awood ma jirin baa.
Haya.
Marka saasay ku xaniban. Puntland haa.
Haya.
Weli haatan wax warbeena kama helin. Anna sidii aan u sugayaa weli. Ilaa haatan tiraan waxaan kaa bixinayaa weli ma arag.
Waa gartay.
Waa kaa. Haa, waa loo tagay muddo badan baa hadda loo tagay, waxyaalo badan baa ay u tageen. Kulley haatan weli haatan wax haatan ka soo baxay oo rubooda ma jiraan. Sidii baan u sugayaa weli. Marka sidii baan weli carruur waxaan 3 carruur aan leeyahay hadda. Nin aabbahay wax dhalay baan ahay hadda, waa la dareemayaa nin aabbahay wax dhalay. Aniguna awood uma lihi aan meesha uga baxo. Dadkuna waxa weeye dee inay isku gargaaraan, naxariis ay isku fidiyaan ummadda islaamka ah. Waxaan ka codsanayaa hadda meelaan ku sheego carruurtayda iyo islaantayda midna ma aqaan. Laba doorashaa meesha igu dhacday, tii Cabdiweli iyo tan hadda soo socota, labada waa igu dhaceen. Musharaxiinta waxaan ka codsanayaa marka inay gacan si naxariis leh igu fidiyaan. 8 sanana waa xirnaay. Waqta lee haystana waxa weeye waa 8 qof magtood baa lee haystaa. Waxaan ka codsanayaa marka nimanka musharaxiinta inay gacantay fidiyaan iyo ummadda islaamka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkan aad arkaysaan waxaa la Saciid Maxamed Cabdulle. Ilaa waagaa ninkaas waa xiraa. Ninkan aad arkaysaan waa nin wadaada, shiikh weeye. Halkan howlo badan buu ka hayaa. Intuu annaga la joogay hadda runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Wax badan buu u qabtay dad, isagoo macallin buu noqday, wuxuu bartay ummaddana waxbuu baraa. Nin iska fadhiya maya, waa nin dadka wax u soo kordhiyay intuu hadda joogay. Waxaanu dareensanahay ninkan marka dibadda hadduu tagana intaa in ka wanaagsan buu samayn karaa. Ninka noocaasa marka oo aad arkaysaan wanaaggiisa, dabeecaddiisa, shiikhnimadiisa, sharaftida intuu annaga la joogay, wuxuu u mudan yahay isagoo hor Ilaahay mudan in wax loo qabto. Isaga ninka noocaasoo kale ummadda wax kordhinaya in loo sii naxariiso ay u baahan tahay. Waxaan leeyahay annagu hadda in badan baan runtii wax badan gaarsiinay, dhul badan baan maray, weli wax ka soo baxay baanu hayno. Waxaanu jeclaan lahayn codsigaa uu sameeyey hadda in ummadda islaamka ah, muslim iyo gaala, wixii naxaya bini aadmiyaba inay wax la qabtaan, hawshaas wax laga qabto, ninkaas laga sii daayo meesha, hawshiisa iyo xornimadiisa dib u helo. Dadku dad badan wey laysuma keeni karo, waa adag tahay. Laakiin waxaanu anagu dhex galnay culimada iyo muxuu wasiirka maaragtay cadaaladda iyo waxaasaan dhex galnay. Laakiin dadku dad badan weeye, maxkamadda waa ogtahay, xeelali waa ogyahay, waxaasuna qoraal baan u sameynay, waxa waa wada geynay. Laakiin ilaa iyo hadda wax ka soo baxay ma hayno. Dad badan wey, 8 qof intee dad helkoodu yahay ma tegin. Dadka marka waxayse baa la horteegi kartaa, waxba hadda haysan lama horteegi kartid. Dadka hadda wax u haysid waa la qortami kartaa, waxbaa ka ridi kartaa, waxbaa usoo qaadi kartaa, waxaa fiyaa dooran kartaa. Laakiin da gacama dadku ma tegi kartid. Waxa waanan haan ugu tagno bay ka yimaadeen, dhul badan bay kala tusan yihiin, maaha Puntland wada ahaa. May madaxweyne ma aanu tegin, sababta waxaanu dareensannahay culays kala salam iska badan yahay. Isaga wuxuu leeyahay cafis buu leeyahay, laakiin dee makicinta xaq gaara uma laha. Isaga wuxuu leeyahay qof aan loo haysan xaquuq, laakiin dembi kale loo haysto, marka cafis buu bixiyaa. Laakiin tan dee hadduu isagu tawarrucad ku bixinaa wax gaara, laakiin isagu arrinta uu gooni u leeyahay oo xilkiisa ah ma aha qofka wax lagu leeyahay, waa isaga nin kiis galay, waa xaq loo haysan oo marka laga cafiyayo dembiga dowladdu ka saaraa.